Cali Geedi iyo Xasan Gurguurtoo laba nin oo ilmaadeera. Waxaan idin leeyahay, waar xasuuqii nagu dhacay 88 mid ka weynaa ma jirin. Jasiira ayaa ugu dambeyso xasuuqa iyagii Xamar ee ugu dambeeyey u ahaa. Maantana dee taa iclaamiseen, haddii aad Hawiyow habi ku tihiin iyo madaxdiinuba, inta joogtaba dila, midhaa ka reebina. Maantana ugu dambeyntii waxay marayeen oo ra-iisul wasaarihii hore Cali Geedi uu sheegayey, waa title weyn buu sitaa, waa ra-iisul wasaare dhan. Wuxuu marayey dadka reer Somaliland ee koonfurta ku sugan ha la laayo. Xamar iyadaa hilibka la cunta jayn oo aan waxbaba gowricin oo wax diinahoo uu leeyahay aynay jirin. Xamar waxaa ilaaliya qolyo madmadoowo hilibka dadka iyo daayeerkaba cuna oo xalano ugu xeraysan. War diintaanigaadi baraysaa maanta horta tii aan kuu keenay weeyaan.
Xildhibaan Axmed Cali Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, waxaanu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxa uu la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, waxaanu si adag uga hadlay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee Somaliland ka soo jeeda. Xildhibaan Axmed Cali Caynaba oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, dabad iyo gudaba. Sidaasi lamida waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxdii ka horreysay ee dalkan soo martay. Marka ugu horeysa waxaa aada ii farxad geliyey sawirkii maalintii dhoweyd madaxtooyada lagu galay ee tirada toddobada ah ee madaxdii dalkii hore ahayd ay isgarab taagnaayeen, saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen. Waa wax lagu farxo, Allahu akbar. Intaa haddaan kaga gudbo hambalyadaa, maanta halkan waxaan isu soo taagay inaan yar sharaxo arrin beryahan bay inugu taagnayd oo nimankii koonfureed meel walba ka rideen, taasoo ah waxaa la yidhaahaa Abraham Accordka ama Ibraahimiyada. Ibraahimiyada horta dee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isu sheegi mayno, afarta diimood ee samawigaana isu sheegi mayno, nin waliba waa ogyahay. Ibraahimiyadan dambe ee uu Donald Trump isugu soo dhoweynayay dunida Islaamka iyo Israa'iil 2020-kii bay bilaabatay. Wax diin khuseeyana may ahayn. Qodobada ugu horreeyay ugu muhiimsan waxay isu soo dhowaanshaha, in xidhiidh diblomaasiyadeed dunida Islaamka iyo Israa'iil ay yeeshaan, inay yeeshaan wada shaqeyn xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, caafimaadka, isu socodka ama tourismka iyo travelka. Intaasibana dee waa mid dunida kaleba lagala siman yahay, gaal iyo islaamba. Waxaynu la leenahay xidhiidh wadamo badan oo adduunyada ah, horena ula lahayn, maantana la leenahay. Qaarkood baan waxbaba rumaysnayn oo dee diimaha samaawiga aan arrintooda ku jirin. Markaa horta arrintaa ay koonfur inoo sharaynayso waa taasi, arrin diima ku dhisan maaha. Diinta Islaamkana dee maanta baran mayno. Diintu maanta waxaynu maraynaa 1447 sannadood ayaa hijriyadii laga joogaa. Iyadoo ayna gaadhin Jidda ayay soo gaadhay Somaliland. Markhaatigeediina wuxuu ku xardhan oo ku suntan yahay Saylac. Qiblateyn baa ku yaalla oo masaajidkii hore ah ee loo tukanayay Maka, markii hore loo tukanayay baan leeyahay Qudus, markii dambena nebigu markay kusoo degtay in loo tukado xagga xaramka loo bedelay. Markaa horta Wallaweyn diinayna baraysaa ma jirtay. Diinta ay maanta ku dhaqmayaanna ee aynu wada haysanay Islaamkana innagaa geynay. Intaa waxaa ii raacaa dowladaha galay ee systemka aynu ka hadalnay 2020-kii ka qeyb noqday, dee kuwo badan oo Islaam oo Carababa ku jira oo diinta sidaynu u naqaaniyo si ka badanba u yaqaana.
Imaaraadkaa ka mid ah, Baxrayn baa ka mid ah, Morocca ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, Kazakhstan baa ka mid oo iyaduna waddan islaam oo Ruushka kuwii ka go'aya. Safka waxaa ku soo jira iyaguna kuwo kaloo Suuriya iyo Sacuudi Carabiya iyo kuwo kaleba ka mid yihiin. Markaa horta sharayntan ay inoo sharaynayso qadaadweynta koonfureed waa taa. Xidhiidhka Israa'iil haddaanu soo noqdo, dad hortii 1948-kiibay Israa'iil dhalatay oo la ictiqaaday, la ictiraafay. 1949-kii oo sanad ka dambeeyey Turkiga aqoonsaday, ilaa maantana aqoonsan. Masar ayaa ogeydeen oo la isugu geeyey ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat iyo Menachem Begin ay Talaabiib ku kulmeen, oo heshiiska ilaa maanta safaaradaha ay isdhaafsadeen ay ku leeyihiin. Markaa horta islaamnimo cid inaga saari kartaana ma jirto. Kuwan cimaamadda xun ee shaydaanka soo qaatay ee Xamar iyo meelaha kale ka hadlee mashaayikhda sheegtay reer koonfureed waxaa inoo jebiyey kuweynii la midka ahaa. Waxaan leeyahay culimada Somaliland, hadlo oo wuxuu xaqu yahay ka hadla. Inaguba aniguba dee wax xaqdarre a dooni maayo. Qof islaama baanahay, waan ku dhashay, waa laygu dhashay, ilaa iyo intaan ka soo jeeday waynu ku abtirsadaa. Maantana cid diin kale i gelin kartaa ma jirto. Xamar iyadaa hilibka la cunta jayn oo aan waxbaba gowricin oo wax diinahoo uu leeyahay aynay jirin. Xamar waxaa ilaaliya qolyo madmadoowo hilibka dadka iyo daayeerkaba cuna oo xalano ugu xeraysan. War diintaanigaadi baraysaa maanta horta tii aan kuu keenay weeyaan. Qoladii koonfureed oo shiikh iyo shariif bay isu taagay ka soo horjeega qadiyadda, maantana ugu dambeyntii waxay marayeen oo ra'iisul wasaarihii hore Cali Geedi uu sheegayey, waa title weyn buu sitaa, waa ra'iisul wasaare dhan, wuxuu marayey dadka reer Somaliland ee koonfurta ku sugan ha la laayo. Cali Geedi iyo Xasan Gurguurtoo laba nin oo ilmaadeera, waxaan idin leeyahay anoo khaasatan beesha Hawiye la hadlaya, waar xasuuqii nagu dhacay 88 mid ka weynaa ma jirin. Jasiira ayaa ugu dambeyso xasuuqa iyagii Xamar ee ugu dambeeyey u ahaa. Maantana dee taa iclaamiseen, haddii aad Hawiyow habi ku tihiin iyo madaxdiinuba, inta joogtaba dila, midhaa ka reebina, waxaad ka heshaan baa leedin. Aada waxaan uga xumahay aan idin xusuusinayaa, shalay waxaan ahaa kii xoreeyey Hobyo, kii shalay Hobyo xoreeyey ayaan ahaa. Aasif, waan ka xumahay maanta inaad halkaa gaadheen. Waxaan iyagana gaar ula hadlayaa bulshada reer Somaliland ee ku nool gobolka Soolbari. Soolbari waxaan leeyahay, waynu isdhallay, waynu wada dhalannay, waynu isdili jirray, waynuna isdilay, waynuna isdili doonaa, dhib maaha. Somaliland baa ka mid tihiin oo aada u dhalateen. Xamar waxay ahayd idinku, annaguna horaan u soo taabanay, idinkuna waa soo taabateen. War tareenkuyuu idinka tegin, tareenkii wuu dhaqaaqaye. Reer Sool Bariow, tareenkuyuu idinka tegin. Isna waxaan gaar ula hadlayaa ninka Faarax Macalin la yidhaaha ee baarlamaanka ku jira Kenya. Faaraxow, kaan xoreynayey saan Xamarba u xoreeyey baad ahayd, way noqon weydoo maanta cadowgeygii baad ayaa tahay. Anigu waan xoroobay, horena xor ahaan baan ugu dhashay, maantana ictiraafkaygu istaagi maayo, gaal iyo islaamba wuu ictiraafi doonaa Somaliland, balse halkaad adigu ku dambaysay inu eegi. Isna waxaan leeyahay oo xusuusinayaa ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellow, madaxweyne anigu maanta ku odhan maayo, waxaynu ahayn waad soo dhaaftay. 17 milyan baad waxaad ku bixisay kursiga AAU-da ee Africa inaad geysato ra'iisal wasiirkaagii khaarajiga ee hore oo maanta fadhiya. Waxaad ka shaqaysay iyana oo aad gacanta midig qabatay Manduubka ama Security Councilka ninka Soomaaliya u fadhiya ee xalay hadlayey, kaana waxaad ku bixisay 4 milyan, afar iyo waa 21 milyan bay halkaa tiradii ii noqonaysaa intaan ogahay, inta qarsan qarsoon mooyaane. Haddaad doonto Jabuutina raaci, haddaad doonto Jabuutina raaci, waxaad ka hesho waxba ha iga siisanin, waxba ha iga siinin. Beesha Ciise iyana waxaan leeyahay, waar anagu xorriyaddiinnii hore aanu ka qayb qaadano, aanu idinla dhalinay, isxoreeya idinkuna maanta. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.